Badhasaabka gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Xaaji Axmed Indhabalac, ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey inuu joojiyey kalfadhi aan caadi ahayn oo iskugu yimanayeen golaha deegaanka ee degmada Gabiley, taasi oo maalnimadii shalay toole uu shaaciyey badhasaabka gobolka Gabiley in maalinta Isniinta kalfadhi aan caadi ahayn iskugu yimaadaan hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Badhasaabka oo isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Gudoomiyaha gobolku waxa weeyaan dhammaan horta inuu mas-uuliyadda hayo waxa weeye inuu wixii conflict la dhammaystiro, haddii ay noqon lahayd khilaafaadka ka yimaada golaha dhaqanka ee gobolka, khilaafaadka ka yimaada degmooyinka ama guddoomiyayaasha ha noqoto ama tuulooyinka iyo bulshada kala duwan inuu adeegayno, golayaasha iyaga laftigooda wixii tabasho dhexdooda ah inaanu dee dhammaystirno oo aanu waxyaabaha ay qarankeenu ku dhisan yahay goor weyaan. Runtii waxaa jirta maalmo dhaweytole in qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay runtii qoraal ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii qoraalkaas oo ahaa tabasho iyo cabasho ay ka magaranaysaa qabaan maamulka ama golaha deegaanka ee doorteen maayarku dee iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulinta ay dee ay runtii ay kaga cabanayeen. Cabashadaasina dee runtii ahayd marka hore golay ka tirsanyeen golaha horta uu kasoo bilaabmo waxay tabanayaan ay gol ahaan horta keenaan. Markay taa ku qanci waayaan in ay u keenaan barasaabka. Waanu ka ballanay, waxaanu ku ballanay markaa inaan anigu marka ugu horeysa dhexdhexaadintii iyo sokeenkii sameeyo. Iyaguna way ila qaateen runtii, rag muddo kale dee ayay ahaayeen. Saasaan horta ay ku timid qoraalkan warqadda ee aad ku aragteen baraha bulshada. Runtii anigoo ka maqan xafiiska oo shalay hawl ku maqnaa caasimadda ah oo jeclaa inaan kasoo laba jeer noqdo, ayaa xafiiskayga warqad shirkayga dee ka daba timid oo wixii aan isla qaadanay ahayn ayaa la keenay oo aan meesha oolin, oo ah in la qabto maayarkana loo geeyey warqad, anigana xafiiskayga kale keenay, wasiirkana loo geeyey warqad kale oo odhanaysa kalfadhigii hanaloo qabto oo maayarkaan dee markaa eedeynayna. Runtii taasi waxay noqotay dadkii, ma garanaysaa dee ama xubnihii cabanayay in aanay u qurqursanayn wixii anigu aan dee aan waday iyo wanaaggii. Marka taasaa keentay marka inaan dee joojiyo, bulshadana u iftiimiyo runtii cidda dee ka baxday dee ballantii iyo heshiiskii iyo dee turxaan bixintii dee ina dee ay janaaxa tahay. Marka runtii arrinkaasi waan joojiyey. Runtii waxaanan dee doonayaa in aanu dee wasaaraddii in arrinkaa dee lagu celiyo si dee ciddii qaadan weyday, ma garanaysaa, dee waanwaantii iyo wanaaggii u gudbiyo dee una bayaaniyo. Marka taasaa keentay.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.